Dhiigga iska dhaafa. Qofka muslimka ahi dhiig intuusan daadin rajuu leeyahay inuu Ilaahay jannadiisa galo.
Codka ma la maqlaya? Bal soo qora haa dad codkaa maqlaysi, sheekh.
Rajadiisu aad bay u fog tahay. Marka 2024 baa lagu jiraa, for God sakes, isku xishooda oo sida isu dhaama oo ummadda ceebta ka daaya aad la dul wareegeysaan. Ceeb weeye dagaal qabiil. Baadiyaa ku diriraysaan. Maxaa baadiye yaalla? Maxaa ma yaalla? Ninkii hadda qabsadaan muxuu ka helaya oo ka dheefaya? Arrintaa in lagu beego nasiib daraan u arkaa. Soomaalidu inay wax fahanto, wax akhrido, waan jeclaan lahaa.
Mahadsanid, Naadiya.
Balse mowqifka ay dowladdu istaagtay oo adag, sida ay noo sheegtay iyadu, inta aanu iyada xogta ka helnay oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay sheegtay, mowqifka ay istaagtay oo ah ma ka tanaasulayno, wadahadalna ka geli mayno xornimadayada iyo madax banaanidayada iyo xuduudaha iyaga.
Habiibi Rodood, mahadsantiida kuna inaadeen.
Waxaan ugu baaqayaa bal inaanay ka soo dabcin mowqifkaas. Waad arkaysaan, dadkii waa laysku dirayaa, qabyaalad baa la abuurayaa. Intaasaan ka oranaya, waana bogaadinayaa mowqif adag in laga istaago wada hadal kasta oo nimankaa lala gelayo. Qodobka labaad, dagaal baa wuxuu ka dhex socdaa Canfar iyo Soomaali.
Halka ay dhegaysato.
Dagaalkaas waxaa la ii xaqiijiyey cidda abaabulaysa oo dacminaysa oo dabada kasoo riixaysa inay dowladda federaalka tahay. Walaalaha Canfarta waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, dhulkiina waa taqaaneen. Soomaaliya dhulkii Ingiriisku ka qabsaday oo uu ku wareejiyey nimanka la yiraahdo Ethiopia, Haile Selassie ku wareejiyey 1954, dhulkaas Soomaali baa iskale. Khariidadaha caalamka o dhan buu ku yaallaa. Ma qabsan kartaan. Haddaad qabsataanna waa temporary. Therefore, maxaa u qabsanaysaa? Maxaa loo weerarayaa dad meel degan? Degaanka iyo dadnimada iyo walaalnimada iyo islaamnimaduba wayna ka dhexeeyaan. Maxaan u dagaalamaynaa? Dagaalka hala joojiyo. Waxaan bogaadinayaa arrinta laga xaqiijiyey oo ah dowladda deegaanku inaanay markaan gacmaha ka laaban gobolka City ee ay si fiican uga howlgashay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in ay reerka meesha dega oo ah Ciise ay si gobonnimada isu difaaceen, dhufaysyo badan oo la qotayna ay ka saareen tuulooyinkii saddexda ahaa oo gardarrada lagu qaatay iyo midda ugu dhow hadda laysdul fadhiyo dan la helay, Cadayti iyo Cundhufo iyo Garbaciise, inay insha Allahu tacaala gacanta soo geli doonaan. Qofkii gardaran Ilaahay baa ka baxaa garabkiisa. Canfar wixii hub ay dowladda federaalkaa siisay gacanta lagaga dhigay. Arrintaasi waxay tusaysaa, muujinaysaa, Canfar tusaysaa inaan gardarro lagu guulaysan. Nin gardarani ma guulaysto. Soomaalidana waxay tusaysaa haddaad isdifaacyadood sharaftaada ilaashatid inuu Ilaahay ku garab istaagayo. Marka qadiyadaas waa waxaan ka digayaa reer Canfar, uga digayaa, walaalayaalow, guryihiina iyo degaankiina jooga. Yaan laydiin isticmaalin dad kaloo walaalihiin oo muslina in laysku kiinlaayo, yaan laydiin isticmaalin, ka joogsada. Dowlad deegaankana waxaan ugu baaqayaa inay dadaalka adkayso, sii wado, dalkeeda inay ilaashato. Dowladda Soomaaliyeed inay maanta wada hadal la gasho waxaa ka fiicnay jabhad inay hubayso gudaha ka jirtaa, inay middaa hubayso, Ciise inay hubayso oo difaacdo oo magaranaysaa ay dhaqdhaqaaq ka samayso gudaha. Maantay ugu dhowdahay Soomaaliya hala taageero Ciise. Meelaad joogtaanba dhaqaale iyo magaranaysaa awood wixii lagu taakulayn karo ha lagu taakulayo.
Maasha Allah, intaasaa nagaga filan. Sheekhaasi Ilaahay xafdiyo meel kastuu joogo, waqti kastuu ku sugan yahay. Waa kaa dhabta ka hadlay. Markaa siyaasiga muxuu ii sheegaya aniga hadduu barabalsha soo fadhiisto iyo hadduu gudaha ku jiraba doonaya dadka dhabarka inuu ka jibiyo? Siyaasi waxba nooma sheegayo dhammaanteen. Waxa weeyaan arrinku uu qadhaadhaaday, Soomaali bay taagan tahay iyo xaqdarri. Sheekhana waa qof diinta yaqaana. Hadday diintu xarimayso, waa kaa u sheegay ee yidhi Soomaali maanta dowlad deegaanka Soomaalida gacanta siiyey dadka beesha Ciise halkaa degan. Maanta anuu aad baan ugu faraxsanahay gobonimadu Ciise keena, waa ku faraxsan uu yidhi. Maanta weliba waxay ahayd bal in meel kasta laga caawiyo oo jabhad la abuuro oo Etoobiya jebinaysa, waayo Etoobiya meesha u socotaa la ogyahay. Marka haddaba sheekhu isaga idin jawaabay odayaasha baraha bulshada soo fadhiisanaya kuleh waxa ama isticmaalaya Ismaaciil ama waxaa isticmaalaya Etoobiya. Canfari hadday dhoohan tahay oyna garanaynin ka isticmaalaya ee qofka ay jaarka yihiin doonaysa inay u disho, dee iyada u taallaa markaa. Laakiin qofku waa inuu caqli yeesho weeye. Ninka Soomaaliyada maanta intuu xabad qaata reer jaarkiisaa dilaya, xitaa waxaa la war ka joogso, Ilaaha ka cabsooyo.
De marka haddayba iyagu wada yihiin dad dhoohana, Etoobiya iyo Ismaaciil Cumar Geele ay isticmaalaan sa iyagu noo sheegayaan, oo iyagu yihiin dad ka xor ah oo yacni mataqaanaa xaq baad u leedihin dhulkan inigaa leh la leeyahay oo taa aaminsan, dee waxba uma sheegi karayna kuwa annagu. Marka kuwa imika doonaya inay ku qabtaan shirar dibadaha, haddana ilaa Kenya ee doonaya Cafar inay u yeedhaan ay wax ka dhaadhiciyaanna, bal halka isla marto sheekadaas iyadana waan sugaynaa, iyo meesha isla soo istaagaan inay wax ka dhaadhicin karaan iyo in kale, iyo inay Cafari kasoo horjeesan doonto dowladda Etoobiya, odhan doonto anigu xabad damba ma qaadanayo oo dadkan dagaal kuma qaadayo. Laakiin waa laga qurux badan yahay inaad kursi daraaddeed aad u kala jabtaan dowlad deegaanka Soomaalidu, oo maanta u qaar yidhaahdaan maxay carruurteeda ku dhimanayaan, kursigaa baan annagu u baahannahay, Cagjar baan kasoo horjeesanaynaa maadaama u caawinayo galbeedka gobolka City dadka maatida lagu xasuuqayo, dhulkooga xaqdarida lagu qaatay. Annaguna waxaan leenahay ninkii kolba xaqa u jira ayaan raacaynaa. Waa sidaa weeye. Beesha Ciise intay ka tira la eg tahay, dee afar siyaasiyiina waa la helaya oo tuug ah oo marka horeba dhulka iibisay oo isaga soo raacaysa kuwa kursiga wada raadinaya. Laakiin annagu haddii aan nahay beesha Ciise inteeda badan, ninka xaqa gartay ee Soomaalinimo maanta ku dagaalamaya ee dadka walaalihiis garab taagay ee shalay toolana aan ku canaananaynay, taas iyaan maanta isgarab taagaynaa. Dee marka waa intii badata weeye. Soomaali markaa dhinac ba isku raacdee, afarta kursiga u cararaysaay hadday iyagu meel gaadhayaan, marka wax weya keligood ha gaadhaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan baa layidhi. Soomaaliyiinta tan ka baxdaan ood caqli yeelataan inaad dhinac isku raacdaan baa la qaadan lahaa. Waa laga qurux badan yahay tan aad ku jirtaan maanta iyo habkan aad u dhaqmaysaan iyo baraha bulshadaad la soo fadhiisanaysaan. Hub bay ka soo dejiyaan dowlad deegaanka Soomaalidu Puntland, oy siiyaan galbeedka gobolka City ina dadka lagu laayo. Kuwa odhanaya ee dadka hafraaya ee beenta sheegaya kursi daraaddeed cuqdadu u gashay, laa xawla walaa quwata ila billah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiikum baan leeyahay. Anigu Ilaahay baan idiin dhiibanay. Siyaasaddu nooca ma aha. Siyaasaddu ma aha ta walaalkaa kaa soo horjeedisa. Siyaasaddu ma aha ta kugu dirta ninka walaalkaa ah ood maanta aad dhabarka uga jibinaysid, axmaar gacanta uga gelinaysid. Waa kursi daraaddeed. Nacallaa kursi ku yaal. Kursi daraaddeed baad u wada iibiseen dadkiinnii. Kursi daraaddeed baad dadkiinnii oo maatidiinnii oo dhidhimanaysa aad ugaga nexlaadihiin. War waxaa dhacday Falastiin, shacbiga reer Falastiin ee dhulkoogii xaqooga ku dagaalamaya ee Yuhuuddu ay xaqdarrida ku hayso, ina ay dad aan ahayn Carab, Carab intay baabi'isay. Waa habka imka Soomaalidu ay doonayso inay isku baabi'iso iyadu, iyay Carabina u baabi'isay Falastiin, iyadaana ka dambaysa intaasoo dowlado, 22 dowlado Caraba wey. Way u hadli kari lahayn maanta, ay doodi lahaayeen. Yuhuudduna waa dowlad keliya oo Maraykanka dhabarka ku haysa. Waxay odhan lahayn xaqeeda ha la siiyo, waa la diiday. Markii ay dhibaatoodeen ay dibadda usoo dareereen, war waxaa dhacday qadiyad sheeko cajiib oo ay soo gaadhoon ka lilmeeyey oon idhi waa kaa bini aadamka ka damiir kali waa kaasi. Maanta halkay Soomaaliya dhabarka isaga jebinayso, ninka damiirka yeeshay nin Turkiya buu ahaa. Guri keliya tu uu lahaa oo ku dhex noolaa oo hantidiisa ahayd intuu iibiyey iyuu reerkiisii u raray kiro, guri kiro ah. Markaasuu lacagtuu guriga ku iibiyey intuu qaaday teendhooyin ugu dhisay dadkii roobka ku dulqaaday ee dhaxanta ku dulqaaday ee la barakiciyey ee Gaza lagu laayay. Halkaasay martay sheekadu. Markaasuu weliba yidhi ha isheegina, Ilaahina haddaad taqaanaan inaan aniga ahay. Markay waraysteenna ay yidhaahdeen war wa aya ka noo naxariistee sharaaciyada sidaa u quruxda badan noo xidhana, wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi waa faacilulkhayr, hana sheegina buu yidhi. Ducay halkaa ula soo istaageen. Marka bal dadkaas damiir kale ee ninkaa Turkiga damiir kale gurigiisii dhannaa iibiyey ka warramay, Ilaah baa nigu dhaarshay. Markaasay gacantii inta idin laabantay, xumaalinta idin buuxisay Soomaaliyey, aad la soo fadhiisateen baraha bulshada. Waxaan annagu hubbaa laga soo qaadaa, been iyo balaayad alifaysaan ood ku diraysaan dadkii. Innigii baa dadkii si dhabar kasii jebinaya. Inaad wax u qabataan iska daay. Xitaa waxba haddaad qabanayn, afkaaga hayso, ummadda dhibta ka daa. War qofka islaamka ah waa qofka adinkiisa iyo afkiisa uu ka nabadgalo bini aadamku, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal inagu adinkiinni iyo afkiinniba ammaan lagama hayo. Dadkii dhibaataad ku wadaan, mana caawinaysaan. Yacni ma garan karayo xumaantan inta leeg meeshay ka timiday. Kursi hadday tahay sheekadu, dee kursigani naclad buuba qabaaye, ina la inii daayo laynisiyaa la qaatay. Bal waxaad inuu ku qabataan dadka iyaga. Waxaa lagu wuxuu ku yidhi Axmed Yaasiin, hadalladiisi waxaa ku jiray dadkii waxaa loo waayey buu ku yidhi iskuul iyo waxay ay qabtaan iyo horumar baa loo waayo, waxaa lagu mashquulinayaa dagaaladan. Africa oo dhan bay ka dhacdaa in ay dad corrupt ay wada qabsadaan oo jeebka ku gurtaan wax waxa weeyaan oo wixii ay doonayaan shucuubta ay ka dhex waayaan.
Laakiin heer ma gaadhaan dee ina ay yidhaahdaan meenan xaq ku lahayn. Dee iminka looma dirin Daarfoor, looma dirin dadkani. Dhul Soomaaliyeed baa la yidhi xoreeya. Carruurtan aad sheegaysid eed adu ka dhigtay inaan lagu mashquulinayo oo wax kale lama mashquulina, dhulkaaga xoree baa la yidhi. Isaguna waa yahay buu yidhi oo lama qasbin. Haddii lasoo ururiyana dhulkooga ilaashanayaan oo hub la siiyo oo laga dhigo jeesh adag wada dhulkooga ilaashanaya, ma aha inay ka cabsoodaan maanta. Arrinkan aad ka dhigteen wax yacni cajiib ah oo aad leedihiin, yacni meeshani ninkani waxbuu fahmi waayey, annagaa fahansiinayn, anagoon baa garanaynana. Wallahi waxaad sinacsiiseen Soomaali oo waxyaaba caynkaas waxaa laynii qaatay inay laga qurux badan yahay inaad habkaa u dhigtaan. Haddiiba laynigu tilmaamayay aqoonyaaniinta Soomaaliyeed, anu waxaan jeclaan lahaa in aad, haddii aanad wax u qabanayn dadka, in aad hadiyad uga dhigtaan aamuskiina. Intaasaan niga codsan lahaa inaad isaga aamustaan un. Waxaan leeyahay Mustafa Cagjarna iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadkaas reer Sitina, intaad isgarabsataan, cadowgu inaguna soo wada eegayaa, dhinac walba waa laynaga soo eegayaa, ina aad mid u noqotaan midnimadiina. Haddiise aad maanta ay niga fashilanto, maantaad ugu dhowdihiine, waxay noqonaysaa arrinkiinu halbacaad lagu lisay, arrinkiinu meel ma gaadhayo. Soomaalina maantaasaa loo yeeryeeri doonaa. Dayrkii weeyaan Soomaaliyeed dadka reer City, siiba galbeedka gobolka City dadka jooga waa dayr. Dadka dayrkooga haddii lasoo jebiyo, ogsoonaada Soomaaliya, meel kastoo joogtaan, guryihiina layniigu iman, gabdhihiina lagu kufsan, xoolihiina lagu qaadan, carruurtiina laynigu horqalqali. Taa ogsoonaada. Etoobiya ta u socoto waa taa. Etoobiya Mililig dhaha oo Mukanan dhaha oo Haylasilaaso dhaha oo Mengistu dhaha oo bugaag baa jirta loogu qoro. Cadowgiinu waa dadka Soomaaliyeed. Habka Yuhuudda loogu qoro carruurtooda ugu qorto, cadowgaaga waa ninka Carbeed, siiba ninka Falastiin ku nool ee loo geeyo maalmaha weekendiga buur korkeed inta la joojiyo, waa kuwa halkaa jooga la yidhahda xabadda ugu tuuraan ee lagu tababaro baa Etoobiya carruurteeda ugu canqarisaa. 77-kii dadkiini xasuuqa, ilmo kastoo dhalasha waxay ahaayeen Soomaali. Cadowgiina waa Soomaali. 77-kii dagaalo hore ka horreeyey oo Soomaalida soo kala dhex maray Itoobiyaanka, kuwa iyaa weli loo sii dhigaa dadkan, kuwii dambaa loo dhigaa. Marka cadowgooga loo sii sheegaa. Marka maadaama halkaa ay marayso arrinku, Soomaalina fashilkan uu ku dhacay inay kursi ay ku eryanayaan Cagjar inay kaga qaadaan, subxaan Allah, yacni caqliyadda dadka laleeyahy waxbay barteen. Waran waxaa la ii qaadan lahaa ina aaq qolxadlihii la ii soo cesho, ninkan mataqaanaa qalinlahaaba la iiga qaadaba adduunkan. Wallahi alcadiim, in laga tirtiraba qalinla adduunka yaan jeclaan lahaa. Waayo qalinku waxa weeyaan alcilmu nuur wajahlu dalaan buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cilmigu waa nuur, jahliguna waa mugdi. Dadkii lalahaa waxbay barteen, qalin bay qaateen oo maanta waxay ka baxeen jahalkii, iyaa jaahiliin noqday oo kursi isku dilaya oo maati dhan iyo dad dhan oo la xasuuqaayo ku daawanaya. Nin Turkiyana gurigiisa wuu iibinaya, carruurtii Falastiin buu badbaadinaya isagoon Carab ahayn. Yacni bal labadan isgarab dhiga oo isla eega halka aad kala taagantihiin maanta. Buuqan iyo balaayadan aad dhigaysaan, akhbaartan aad qoraysaan, aad u dhiibaysaan TV-yada Xabashida. Waxaa la leeyahay Orome iyo Xabashi baa iska soo horjeeda Etoobiya hadda, oo waa laba dowladood oo iyaga isnacab. Haddana waxaad arkaysaa TV-yadii Xabashida oo loo dhiibayo wararkii beenta ahaa oo soo tabinaya. Ragga dhiibayana waa rag Soomaaliyeed. Ragga magacdooda uu magacaabayo Aadan Allaale iyaan wax yar idiin shida, isagana magacdii yuu sheegayaa raggaasi, anagoo isweydiinayna oo leh raggan uu sheegaya Aadan Allaale wa ayo tolow? Waxay noqdeen wax yar ii kaadiya. Maxaa loo sheegi lahayaa baryahan oo dhan aniga maskaxdayda ka dhex wareegaysay? Muxuu odhan laayahay Aadan Alaale waa kuwa aan khaatiyaan ka taaganahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wax yar dhegeysta.
Maanta oo bisha Julaay ay tahay 3, 2024, waxaan halkan aan ka hadlaynaa xaaladda siyaasadeed ee Etoobiya iyo galbeedka Sitiba ka jirta, xaaladdaas oo ah xaalad colaadeed. Waan ognahay Etoobiya meelo badan inay dhibaatooyin iyo dagaalla ay ka jiraan. Annagana galbeedka City waxaa Dhibaatooyin fara badan naga soo gaadhay dowlad deegaanka ay ka soo gaadhay xasuuqyo fara badan oo miyi iyo magaalaba ka dhacay, ha ahaato xasuuqii u darnaa inuu ahaado kii Garbaciise ee
Raali noqda.
500 ee qof maalin qura lagu dilay, lagu gowracay, ubad, hooyooyin, waayeelo gowracay. Hawshaana waxaa fuliyey ciidamada Liyu Booliiska Cafarta iyo maleeshiyaadkooda. Waxa weeye qorshahaasna wuxuu ka yimiday bay ahayd oo muddo dheerba la waday. Dowladda Itoobiya uu ka yimiday qorshahaas oo lagu talagalay in magaalooyinka iyo dhulka dhuldaaqsimeedkaaba Soomaalida laga saaro, laga raro bay ahayd. Marka qorshahaas muddo 6 sano ahba wuu socday. 3dii sano ee u dambaysayna waa kolkii la fuliyey xasuuqyada fara badan ee ka dhacay galbeedka gobolka City. Waxaa arrintaas fuliyeyna dowlad deegaanka Cafarta oo ugu horeeyo Awal Arba iyo ciidamadiisa. Waxaa dhacay in Cafartu ay ku naalootay, ay ilaa maanta waktigan aan joogo ay ku dhawaaqayso sidii ay dhammaan galbeedka City uga soo rari lahayd Soomaali oo ay u keeni lahayd Soomaali, siday u soo rarto, ay Soomaali ka soo bixiso dhulkaa oo dhan ilaa Diridhab ay timaado. Waa ta ay ilaa maanta ay ku fikirayaan, ay ku dhaqaaqayaan, ay ku socdaan.
Videoga waa kaas weeyaan. Wuxuu yaalaa page-kayga iyo baraha bulshadaba u yaalaa. Waqtiga nagama qaadayo. Waa Aadan Allaale iyo Idriis, waad daawan kartaan. Wuxuuna kaga hadlayaa, uu sheegayaa magacda ragga ka dambeeyey warqadii la qoray ee loo geeyey TV-ga Itoobiyaanka ah ee layidhi kaga hadla, ee lagu cambaaraynayay dowlad deegaanka Soomaalida, ee lagu yidhi hubbaa ka soo gala halkaas iyo maxay ahaydeen Puntland, oo dadkan waxaa la siiyaa resity qoladii tidhi weeyaan. Magacdoodu xaadirinayaa, joojiya buu leeyahay. Markii horena waxay yidhahdeen waan sheegaynaa, iminkana way sheegeen magacdooda. Waxay yidhahdeen joojiya, kursi jacayl weeyaan iyo mucaarad baan nahay. Marka qofkaad ku macaaradaysid wa ayo? Kursiganaad jeceshihid ma waxaad ku dili markaa hooyo iyaad ku kor istaagi oo ilmaheeda kaga dili saad kursigaa u kori lahayd? Waa su'aalaha la isweydiin karo ee Soomaali isweydiin karto. Maxaa dhacay laakiin Soomaali ay u kala daadatay, aynan u doonayn midnimo, aynan u doodayn dhulkeeda inay soo ceshato? Waa dhulku marka aad soo ceshatiin dagaalka laynagu hayo, kursiganaad ka sheekeynaysid, dagaal hadduu socdo horta kursiba ma jiro meeshan. Kursi wax la yidhaha maba jiraba dagaal hadduu socdo. Marka waxaan odhan lahaa anigu, intaad kursigan iska ilowdaan, ina aad bal dhulkiina horta xoraysataan, kadibna kuraasta waxaa lagu kala qaataa vote. Dee dad baa u codeeyey ninkane, waad ka qaadan kartaan hadday codkiina u bato. Haddii aad shacbigan inagu u dhaantaan, aad wax wanaagsan u qabanaysaan, waad samayn kartaan. Xumaantan iyo colaadan aad sheegaysaan eed Soomaali kala dhex dhigteenna, waxa weeyaan wanaaggan aad sheegaysaan eed leedihiin Soomaali baan kala dhex dhignay, Soomaali Galbeed sideedaba, oo dagaaladii baan joojinayna, waxa weeyaan dee maanta Soomaali isma dagaalaysa halkaa. Waxaa isdagaalaya waa Etoobiya oo wadata reerkii Cafareed oo doonaysa dhul ayna lahayn inay siiso. Ilaa Dirna baan isoo gaadhsiinayaabay tiri.
Dirdhabana waxaa sheeganaysa waa Oromo. Cafarna waxay ku tiri Dirdhabaa baan leeyahay, waan kasii tallaabi bay ku tiri. Markaas weliba ilaa Erar iyo Hawaash baan u tallaabi, waan kasii socon bay ku tiri, waxaan gaadhayaa ilaa iyo maxay haydana Biki iyo Warafdan. Waan kasoo socon bay ku tiri, ilaa waxaan ka bixi dhinaca kale, waxaan u socdaa ilaa iyo halkaa iyo Soomaaliya. Marka dadkan ku tashanaya inay ilaa Zaylac kasoo dhaanteeyaan iyo Soomaalina ku leedahay, annaga waxaan galnay dadaal fara badan, dagaalkii dhiiggii baan joojinay. Maanta ina dadkaygu dagaal galaan ma aha. Mustafa wuxuunu samaynayo waa qalad. Waxaan leenahay, hadday Soomaalinimo in yaru nigu jirto, dhiig leedihiin, please wax yar nagu dadaala inaad bal aad ka aamustaan oo dhibaatadana haysata. Haddayna Soomaalinimo nigu jirin oo dhiigu idiin danqanayn dadkaa la laynayo oo Soomaali ahayna, dee wax noo sheego oo intiina badan baan hadalka ka qaadaynaa. Markaa aftida waxaa laga qaadayaa intiina badan. Marka waxaad noo haddaad naga badataan oo intan mucaaradkii uu bato, markaa dee tale kalaan gaadhaynaa oon odhanayno. Markaa de waxa weeye, hadduu mucaaradku bato oo uu neceb yahay marka inaad dadka walaalahooda ee galbeedka ku dhibaataysan in la caawiyo, marka arrin kalean ka gaadhaynaa. Wiilka walaalkayna waxaan ka codsanaya inaad gaadhsiisaan codkayga iyo barnaamijka caawa inaad gaadhsiisaan baan jeclahay. Dood in uu noo furo, maadaama uu habkaaba u hadlaayo 25-ka daqiiqa ugu jiray oo ka cadhaysnaa, u cadhaysnaa siduu u galaa dagaal Cagjar iyo ahayd arrintu. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad insha Allah bal aad gaadhsiisaan codkaygaasi. Waxaan xasadkuna ma qurux badna, Soomaaliya xasadkuma qurux badna. Inaad mid noqotaan oo meel kasoo wada jeesataan baan ugu qaylaynaa. Annagu halkan u fadhinaa, mana kala jeclin dadka. Dadka Soomaaliyeedna waa mid bay noo yihiin oo dad walaalahaya. Marka insha Allah Ilaahay caqliga ha idiin soo celiyaan odhan lahaa. Halkaasi waa arrimaha nagu soo biiray hadda. Baryaha soo socdaana wuxuu sheegayay inay Dhab TV ku mashquuli doonto arrimaha noocaas ah. Annaguna waxa aan halkayagan aan ka codsanaynaa odayaasha aqoon-yahaniinta, mataqaanaa, yidhaa waxbaan garanaynaa, odayaasha yidhaahda siyaasadda soo u socotaan kala saaraynaa, ina dhammaantood ay soo baxaan. Maaha in iyaga la baryo oo la raadiyo, telefoonada loo garaaco, please soo fadhiista. War waxaan anagu share iyo like kuma rabno, lacagna kuma qaadano. Annaga lacaga ku kordarna oo bixina waxa lacagtiisa, oo hadduu bahal computerka hadduu kaa kharimaada iibsanaya maanta taagan 1500 lacag ah, waxaan uu TV ku socon karaayo. Waxaan anagu wax nagama soo gala, annaga tolkayga wax ugu kordarayna, dadka Soomaaliyeedna rabna inaan ku caawino. Marka iniga hala iniga helo inaad isa soo xaadirisaan oo tidhaahdaan, war qadiyadani waa qadiyad aad iyo aad u xun. Meeshaad doontaanba tega, maaha qasab inaad aniga ii timaadaan, bal meeshaad doontaanba tega, TVyada kale ee hadday ini soo casumi karaan ood ka hadli kartaan, ood arrintan meel ka gaadhsiin kartaan, Soomaalinimo ood quweyn kartaan, tega meeshaad doontaan idin cajibinaysa, ka soo hadla uun. Inaad hadashaan baana muhiimadii tahay. Anu tii inii baartaashaysaan ahay, tii inigu ammaantaan. Haddaad maanta qadiyadda Soomaaliyeed aad meel gaadhsiisaanna, ma aha in aan aniga qasab ay tahay inaad aniga ii timaadaan ood anigu ni waraysto, waayo maaha wax qasab ah taasi. Meel kastoo joogtiinba tega, qofkii nii yeedhaba u tega, laakiin xaqa ka hadla, quwadda Soomaaliyeedna adkeeya. Intaasaan idinka codsanayaa odayaasha dibadda jooga. Waxa aan jeclahay, waxa isoo gaadhay hadda baaq ay soo dirsadeen dadka dhibaataysan iyo dadka dhaawacan ee wax u baahan. Marka ururka ku yaala, maxay ahaydaan, Holland oo gaadhsiiyey deeq iyaa videoya ii soo diray, deeqdaas oo layidhi bal dadkii aan ka ururnay waxa arkaan meesha wuxuugii mareene u shid Sucaaday, oon doonaya inaan idiin shido hadda. Deeqdaa kadibna maanso uu soo duubay oday Faarax Cute iyaan markaa idiin shidi doonaa insha Allah. Uu yidhi bal u shid dadka. Marka intaasaad insha Allah aan kusoo koobi doonaa, iyo wiil halkan isna gabay ka tiriyo oon kusoo xidhi doona.